Cumar bin Khadaab kumuu ahaa?
Isaga marka Cumar bin Khataab faamil ahaan wuxuu ka soo jeeday qabiil la yidhahdo reer Bani Cadi. Jif ahaan Quraysh waxay ahaayeen 12 jifo. Abubakar markuu madaxweynaha ahaana wuu u dhiiban jiray.
Nin fikrada dhiibto ahaa.
Nin fikrada dhiibtu ahaa, ma dhihi jirin qofkan uu aamus iyo waxaa muusan aqoon.
Halkaa markay marayso, sheekh, waxaan qisooyinka aan maqlay Cumar bin Khadaab kusaabsan waxaa ka mid ah Cumar markii nebigu asay shuuro samayn jiray, nebigu saxaabada uu la tashan jiray.
Sal alay wasalam.
Marka dhowr gooroo nebigu saxaabada la tashtayba, taladii Cumar soo jeediyey waxaa la yidhahdaa Qur-aankaa ku waafaqay oo Ilahay baa ku waafaqay.
Sax wey.
Bal qeybaha maxaa ka xusi kartaa? Cumar imise jeer buu Qur-aan ku waafaqay hadal uu yidhaahday?
Wuxuu kaloo ku waafaqay xijaabka. Wuxuu nabiga sal Cumar maalin usoo galay nabiga sal lla slam xaasaskiisii iyo niman meel wada joogjooga. Nin maseer badanna uu ahaa Cumar bin Khataab. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaasaskaaga far inay xijaab xirtaan."
Maxay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa ee Cumar bin Khadaab ka gaarayay dhismaha dowladda iyo hay-adaha?
Cumar wuxuu ka tegey dowladda islaamka ayadoo ay tahay number one powerka adduunka ugu sarreeya, dhulka ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, cadaalad ahaan iyo system ahaanba. Labada dowladoodna jeebku gashtay, dhulalkoodii oo dhanna islaamku soo hoosgeliyeen.
Geerida Cumar bin Khadaab iyo sidii asaguna uu u sharaxay qofka ku xigay.
Ninkan marka dilay Cumar bin Khataab, Abu Lu'lu'at Almajuusi baa lahaa. Waa nin Iiraan ka yimid, nin xoog lena wuu ahaa. Wuxuuna ku jiray dadka Cumar bin Khataab uu u diiday inay soo galaan Madiino.
Hoy wanaagsan waa halka noloshu ay ka bilaabanto kuna dhammaato. Minara Heights oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa horumarinaysa dhismayaal casri ah oo tayo sare leh. Minara Heights waxay ku faantaa laguna yaqaanaa adeeg hufan oo heer sare ah. Laga bilaabo qorshaynta dhismaha ilaa iyo dhammaystirka gurigaaga, waxaan mudnaanta si gaar ah u siinaa naqshado casri ah, kalsooni, daacadnimo iyo waqti ilaalin. Adeegyada Minara waxa ay ka kooban yihiin matoor kaba haddii ay korontadu tagto, goobihii carruurtu ay ku ciyaarayeen, supermarket iyo cafeteria, elevator ama wiish heerkiisa uu aad u sarreeyo, iyo sida 24-ka saacba CC camera iyo parking space waasaca, goobtii ay ku dabaalanayeen ragga iyo mid dumarka gaar u ah, goobtii gymka ahayd oo ragga gaar u ah iyo mid dumarka gooni u ah, 24-ka saac miis ama security desk, qof joogo kaa caawinayo kuuna heelan diyaarna u ah goor walba inuu ku caawiyo. Haddii aad ka fakarayso guri aad ku nasato oo ribo la'aan ah, Minara Heights waa doorashadaada saxda ah. Ha mogaan ee kala soo xidhiidh nambarka hoos ka muuqda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Sheekh Shucayb. Sheekh Shucayb, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan wadnay barnaamij taxana ah oo looga hadlayay dowlad dhiskii dowladdii Nebi Maxamed kasoo bilaabatay sala Allahu caleyhi wasalam iyo khulafaa uraashidiintii. Dabcan oo barnaamij taxana ilaa shan lix qaybood gaarayo. Labadii qaybood hore Maxamuud baa isla samaysay, Sheekh Maxamuud Ulyadayn. Barnaamijkan waa wacyi, waa barnaamij Maxamuud bas xiriirin jirayo maanta aniga la igu yidhaahda bal sii wad.
Insha Allah.
Sheekh, aad baan ugu farxsanaa runtii inaan waraysiga qaybtan anigu qaadi doono. Soo dhowow, sheekh.
Sheekh Mahad, waa mahadsan tahay adiga iyo Moon Media iyo saaxiibkay Sheekh Maxamuud Dulyadayn iyo barnaamijka Wacyi. Ummadda islaamkan Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga baryayaa bisha Ramadaanka inuu naga aqbalo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahi subxana wa tacaala abaaraha iyo dhibaatada uu ka dulqaado, siyaasad ahaanna ay isku waafaqaan.
Ha isku waafaqaan. Sheekh, aynu u guda galna barnaamijkeena. Cumar bin Khadaab kumuu ahaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamed. Sheekh Mahad, barnaamijkan waa taxnihii dowlad dhiska taariikhda nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo taariikhda khulafaa uraashidiin ka hadlaysay. Waana sida aad sheegtay, waxaan xoogga saaraynay sida dowladda islaamka loo dhisay markii laga soo bilaabay nebiga sal Allahu aleyh wasalam, dowladdii uu bilaabay, Abuubakarna uu sii dhisay. Waxaan soo sheegnay in nebiga sal Allahu alay wasalam uu dowladda gaarsiiyey Jasiirat Alcarab, jasiiradda Carabta oo dhan uu mideeyey, qabaa'ishiina loyaltiga iyo qabiilka u hayeen uu ka soo qaaday, uu keenay loyaltiga islaamka loo hayo, caqiidada loo hayo, ummad mideysan buu nabiga sal ly slam ka tegey. Abubakar baa radia Allahu canhum 2 sano khilaafada sii waday. Dowlad asagana wuxuu ka tegey bilow ah oo dhisan oo ilaa xuduudda Shaam, ilaa xuduudda maxaa la yidhahdaa Ciraaq iyo gaartay. Kadib xilka watuu ku wareegay Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab runtii Wuxuu ahaa dadka taariikhda islaamka soo maray ama aadanaha soo marayba dadka ugu quality-ga sarreeyey. Qof caadi ahna muusan ahayn. Cumar wuxuu ku jiraa dadka caadiga normalka aan loo barbardhigin ee loo barbardhigo nebiyada oo kale. Nin aad u level sarreeyey uu ahaa, shakhsiyad personality ah oo kulansatay dhaqamo kala duwan iyo values iyo akhlaaq badan buu ahaa. Intuusan soo islaamin oo uu gaalka ahaa iyo markuu soo islaamaba, wuxuu ahaa nin ku sifeysan geesinimo iyo cadaalad iyo sinaan, go'aan qaadasho. Nin haddana wuxuu ahaa aftahana, diblomaasiya oo siyaasi ah. Asaga marka Cumar bin Khataab faamil ahaan wuxuu ka soo jeeday qabiil la yidhahdo reer Bani Cadi. Jif ahaan Quraysh waxay ahaayeen 12 jifo. 12-kaa jifo, nabiga sal slam jifadiisa waa reer Bani Haashim, Cumarna wuxuu ahaa reer Bani Cadi. Muusan ka mid ahayn marka jifooyinka waaweynoo Carabtoo la yidhahdo laandheerayaasha muusan ku jirin, laakiin jifooyinka dhexdhexaadka buu ahaa. Intuu dhalinyarta ahaa wuxuu ahaa nin maaragtay geel aabihiis raaca, ganacsigina ku jira. Wuxuu ahaa dadka dhalinyarta oo markay yaryaraayeen musaaracada iyo ciyaara lagdanka waxaa loo yaqaan uu ciyaari jiray. Markuu soo weynaadana jifada asaga reer Bani Cadi buu wuxuu u ahaa nin u matala qabaa'isha. Markii madasha laiskugu yimaado, jifo walba jifadiisa isagaa matali jiray. Wuxuu u noqday heer uu gaaray safiirka Quraysh, oo markay Quraysh ay dirsanayso qof wasiirka arrimaha dibadda oo kale la rabo in qabiil kale lala soo dhiilgareeyo ama negotiation la aado, Cumar baa loo diri jiray. Marka wuxuu aad ugu fiicnaa diblomaasiyadda, hadalyaqaanna wuu ahaa, geesina wuu ahaa. Wuxuuna gedi jiray qadiyadda ama kiiska reer Quraysh oo kale ilaa nabiga sala Allahu alay wasalam lasoo saaray. Markii nabiga lasoo diray wuxuu ahaa nin xoogaa dhalinyaro ah weli, 27 jir ilaa 28 jir meelahaas uu ahaa. Markii hore wuxuu ku jira dadka aadka nabiga sal ly slam ula dagaalamay oo ra'yigii reer Quraysh qaatay buu ka mid ahaa, ilaa markii dambe nabiga sal alla alay slam uu duco gaara u duceeyey laba nin, sida xadiiskii saxiixa ahaa uu yidhi: Ilaahu subxaana wa tacaala xaqa ama diintaada waxaa ugu gargaartaa labada Cumar mid ka mida, waa Abu Jahal ama Cumar bin Alkhataab. Labadaas nin nin ka mida Ilaah ugu gargaar buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Ducadii nabiga waxay ku dhacday Cumar bin Alkhataab.
Cumar bin Khataab.
Waa tii marka asagoo gurigiisa jooga ay u tageen walaalihiisa, yidhaahdeen: "Cumarow, ka kac, ducadii nabiga kugu dhacday." Waxaa la sheegaa markuu soo islaamay inuu walaashiis gurigeeda intuu yimid uu arkay ayadoo Qur'aan akhrisanaysa. Markaas intuu qabtay ul la dhacayo, tiri: "War, maxaa aniga ii dilaysaa? Kitaabkaa bal soo akhri." Oo tiri: "Soo weysaso." Intuu soo daahiriyey kitaabku akhriyey, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Markuu akhriyo aad ula yaabay Qur'aanka iyo suu u dhisan yahay, luqaduu ku maaragtay ku qoran yahay iyo icjaaskiisa iyo fasaaxada Qur'aanka. Watuu marka nabiga sal ly slam u tagay oo soo islaamay.
Nin caalim ahna wuu ahaa baan filayaa, fahanka Qur'aanka maadaama u sahlanaatay.
Wuxuu aad u yaqaanay luqadda.
Okay, luqadu garanay.
Luqadda uu yaqaanay, axkaamteeda wuxuu yaqaanay, valueskeeda, fasaaxadeeda, balaaqadeeda. Nin gabyaana uu ahayo luqadda aad u fahansan buu ahaa. Marka tixda Qur'aanka iyo suu Qur'aanka u qoran yahay, fasaaxadiisa iyo wuu dareemay qof bilaadan ah inuusan hadalkaanu ku hadlin wuu dareemay. Marka Qur'aankii baa taabtay. Wuu tagay, wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay, Sheekh Mahad, waxyaaluhu cajiibka lahaa waxaa ka mid ahaa islaamidiisana wuu iclaamiyey, muusan qarqarin jirin. Ninka wuxuu inta buur fuulay yiri: "Quraysha iskugu ka imaada." Quraysh oo dhan baa iskugu timid. Uu yidhi: "Maanta anu waa soo islaamay, waxaan raacay diintii Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam." Way ka kala tageen. Marka nin geesiya buu ahaa, cid la heli jirtana ma jirin. Intii marka fatradii la joogay Makana wuxuu ahaa dadka shacaa'irtooda iyo diintooda muujiya oo aan la dhuudhuumanin buu ahaa. Markii nabiga sal ly slam uu asxaabtiisa ku yidhi hijrooda Madiinaha la aadana, saxaabadii oo dhan marba gruub baa si dhuumashaa u hijroonayay ilaa Cumar bin Alkhataab. Maalinku asaga hijroonayey buurtii buu fuulay, Qurayshoo iskugu ka imaaduu yidhi, waa laiskugu yimid. Wuxuu yidhi: "Beri baa anigu hijroonaya. Ninkii raba inay hooyadiis iyo aabihiis gablamaan, ninkii raba inay aabihiis hooyadiis gablamaan, beri halkaas Hayagaga daba yimaado."
Hay'addu yimaado.
Shib bay ka dhaheen. Wuu safray isaga iyo qoyskiisa iyo dad badan weliba saxaabo ah oo tabar yaraa baa kusii dhuuntay Cumar bin Alkhataab. Marka sidii nabiga sal ly slam uu ugu duceeyey oo uu yiri: "Ilaahu diinta ku cizay ama ku sharaf," labadaas Cumar oo Cumar bin Khataab ilaah u dooray buu ahaa. Waatuuna Cabdullahi bin Mascuud uu yiri xadiis saxiixa, wuxuu yidhi sidii Cumar uu usoo islaamayba Waxaan ahayn dad cizo iyo sharaf iyo karaamo leh islaamka. Marka waaqic noocaasoo kaleeta uu taagnaa. Haddaan laba saddex xadiid ka sheegno fadaa'ishiisi, runtii aad bay u badneyd. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii Cuqba ibnu Naafic, maarata saxaabiga jaliilka ahaa, Axmed bin Xambal lagu wariyey, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Uu leeyahay nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Low kaana bacdii nabiyun", hadduu nebi iga dambeyn lahaa, nebiga ma jira, nebigaa sal ly slam ugu dambeeyey nebiyada, hadduuse jiri lahaa Cumar buu noqon lahaa buu yidhi. Maahan Abubakar, maahan Cali, maahan Cuthmaan, Cumar buu noqon lahaa buu yidhi nabiga sal ly slam. Taa culimmada marka waxay ka qaateen Cumar wuxuu lahaa sifaad iyo ama dhaqamo gaarsiin kara heerka Nebinimada gaarsiin kara, ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka nebinimada uu ugu doorto, ilan waa sifo oo Ilaah uu ku dooranayo nebinimada.
nebinimo.
Marka waa sifo xagga hogaaminta ah, geysinimada, aftahanimada, garashada, xikmadda, intaasba wuu lahaa Cumar bin Alkhataab. Waxaa kaloo la mid ah xadiidkii kaloo asagana saxiixa ahaa, Caaisha radi Allahu canha ay warisay, nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: ummadihii hore waxaa jiri jiray dad la yidhahdo muxadathuun. Muxadath waxaa la yidhahdaa qofka ilhaanta loo ilhaamiyo. Ilhaam waxaa la dhahaa wax Ilahi subxana wa tacaala uu ku aadiyo xaqa. Qof yacni markii la hadlayaba xaq asaga asiibaya, haddii fikrad laisku qabto asaga asiibaya. Waxaa idinka horreeyay dad muxadathuun ah.
Waa dadka hadalka heli og baan
Dadka hadalka heli og, saasoo kale Soomaalida dhahan, ama xikmadda leh. Haddii qof ummaddeeda ku jira uu muxadath noqonayo, wuxuu yidhi waa Cumar, nabiga sal alay slam.
Sal Allahu alay wasalam.
Riwaayaddii kaloo Abu Hureyra uu wariyey, saxiixeynka ku taalay, siba Bukhaari riwaayaddiisa, wuxuu yidhi nabiga sal alay slam reer Bani Israa'iil waa tii markuu nebi dhintaba nebi kale loo soo saari jiray. Xadiis kale wuxuu nabiga sal slam: "Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa", ambiyaa marka wadi jira reer Bani Israa'iil, la'aantood ma socon jirin. Markuu nebi yimaado uu geeriyoodo, nebi kalea loo soo diri jiray, nebi nebi nebiga nebi, ilaa ay gaareen boqolaalo kun nebiyada reer Bani Israa'iil soo maray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed keliya loo soo diray sal ly slam.
Sal Allahu alay wasalam.
Marka hadduu noolaan lahaa hadda Cumar bin Khataab xilligii reer Bani Israa'iil, wuxuu noqon lahaa nebi nebiyadaasoo kaleeto Ka mid, laana levelkaasuu gaarsiisnaa.
ka mid ah.
Marka wuxuu xadiidkan kale ku yiri Abu Hurayra, nabiga sal ly slam reer Bani Israa'iil waxaa jiray dad lala hadlo, rijaalun yutakallamuun. Cidda la hadlaysa muusan sheegin nabiga sal ly slam. Yaa la hadlaya? Ma waxyi baa loo soo diraya? Ma malaa'ig baa la hadlaysa? Ma Ilaah baa qalbigiisa kusoo tuuraya? Adi waxa weye qof Ilaahay uu hagaya wey. Haddii ummaddeeda uu ku jiro qof saasoo kaleeta ah, wuxuu noqon lahaa buu yidhi Cumar ibnu Alkhataab. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga sal ly slam xadiiskii shariifka ahaa, isagoo maalin maalmaha ka mid ah nabiga saaran buurta Uxud, isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen, baa buurtii ruxruxanti. Markaasuu nabiga la hadlay buurtii, wuxuu yidhi: "Uthbut Uxud, Uxudow istaag ama nagaad, dhaqdhaqaaqa jooji, leanna waxaa ku dul saaran nebi iyo sadiiq iyo laba shahiid." Cumar bin Khataab buu ahaa marka shahiidka iyo Cuthmaan bin Cafaan, waa tii labadoodaba la dilay.
La dilay.
Marka Cumar wuxuu ahaa, markaa isku soo duubtid khasaa'ishiisa iyo nin heybad badan, geesnimadiisa iyo quwadiisa iyo waxay u keentay inuu ahaado qofka qof critical thinking leh, ama maxaa la yihahdaa, outside of the box, khaariju Sanduuq buu ka fakeri jiray.
Qofka fekeraya.
Marka dadka meel hoose ku fakarayaan, meel koru asagu aadi jiray.
Ku fikir.
Marka wuxuu lahaan jiray ijtihaadaad badan, ijtihaadaad yani ra'yi buu mar walba dhiiban jiray.
Ra'yi buu dhiiban jiray.
Xataa nebigu sal lla slam jooga, Abubakar markuu madaxweynaha ahaana wuu u dhiiban jiray.
Nin fikrada dhiibto ah.
Nin fikrado dhiibtu ahaa, ma dhihi jirin qofkan uu aamus iyo waxaa muusan aqoon.
Halkaa markay marayso, sheekh, waxaan qisooyinka aan maqlay Cumar bin Khadaab ku saabsan waxaa ka mid ah Cumar markii nebigu asay shuuro samayn jiray, nebigu saxaabada uu la tashan jiray.
Sal alay wasalam.
Marka dhowr gooroo nebigu saxaabada la tashtayba, taladii Cumar soo jeediyey waxaa la yihahdaa Qur'aankaa ku waafaqay oo Ilahay baa ku waafaqay.
Sax wey.
Bal qeybaha maxaa ka xusi kartaa? Cumar imise jeer buu Qur'aan ku waafaqay hadal uu yidhaahday oo Ilahay u markhaati kacay?
Waa run oo Cumar bin Khataab wuxuu ahaa nin mar walba ra'yiga heli og. Wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar ahaa baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi saxaabada ra'yi ay isku qabteen ma jiro ilaa Qur'aanka wuxuu raaci jiray Cumar bin Khataab, meeshuu ra'yiguu ku dhufto buu Qur'aankuna waafaqi jiray. Walidaalika culimmadu way tiriyeen waxyaalaha Cumar bin Khataab uu Ilaahay ku waafaqay, way tiriyeen. Imaam Suyuuti oo kale, Ilaah u naxariistay, wuxuu gaarsiiyey kitaabkiisa Taariikhu Lkhulafaa ilaa 20 position, 20 position buu ku waafaqay Qur'aanka ra'yi Cumar bin Khataab uu soo jeediyey. Waa laba qayb marka, inuu ra'yiga siduu u jeediyey Qur'aanka uu u qaatay, ama mararka qaarkood hadalkii xataa Cumar uu ku hadlay laftigiisii inay aayadda kusoo degto.
Isla lafdigiisiba si u yiriba ay ugu soo degto, ama in ra'yigiisa uu qaab kale Qur-aanka ugu soo dego. Haddaan laba saddex ka soo sheegna, waxaa ka mid ah xadiis asagaba uu wariyey Cumar bin Khataab radi Allahu canhu laftiisa. Wuxuu yidhi: "Waafaqtu Rabbii fi halaath." Marar kala duwanna wuu yidhi, Rabbigay waxaan waafaqay saddex jeer. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay waxaan ku waafaqay laba jeer. Riwaayad kale wuxuu leeyahay waxaan ku raacay. Marka isku soo dardartid waxay isku noqonaysaa marka 20 jeer. Saddexdaas xadiidka ku wada jira waxay ahayd: kow, Nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla." Marka la xajinayo, la tawaafayo, maarata 7 jeer markii la tawaafo, waa asaga ku yaala Kacbada meesha la yihahdo Maqaam Ibraahim. Markii la tawaafo, haddaan ku tukanna ka waran laba rakcadood Maqaam Ibraahim hortiisa? Hadda salaadana wax ra'yi gasha ma ahan, waa wuxuu Ilahi subxana wa tacaala soo dejiyo. Ilaah baa marka Qur-aan ku soo dejiyey, wuxuu yidhi: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Marka halkaa maraysaan laba rakca ku tukada. Wuxuu kaloo ku waafaqay xijaabka. Wuxuu nabiga sal Cumar maalin usoo galay nabiga sal ly slam xaasaskiisii iyo niman meel wada joogjooga. Nin maseer badanna uu ahaa Cumar bin Khataab. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaasaskaaga far inay xijaab xirtaan." Markaana xijaabka ma uusan ahayn waajib. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyay: "Ayuha nabiy, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina." Si gaarana xaasaska nabiga waxaa loogu soo dejiyey: "Was'aluuhuna min waraa'i xijaab, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab." Markaa xaasaska nabiga sal ly slam su'aal weydiinaysaan, xijaabka gadaashiisa ka weydiiya. Ayadana waa la qaatay. Waana tii xadiid kale nabiga sal ly slam asagoo xaasaskiisa la joogaba Cumar bin Khataab codkiisa uu banaanka ka maqlay nabiga sal ly slam. Xaasaska dhan way kala yaaceen, gurigoodii bay kala galeen. Waa heybadda meesha uu lahaa. Markay nabiga sal ly slam weydiinaya: "Ya ayuha nabiyu, ina axlalnaa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahunna." Saddex, waxaa ka mid ahaa mar waxaa jirtay nabiga sal ly slam xaasaskiisa intay kala maseereen ay laba koox kala noqdeen, kooxay Caaisha wado iyo koox Umu Salama ay wado. Waa tii marka dambe malabka Caaisha wax ugu dartay si uu nabiga sal ly slam uga soo cararo xaaskiisii mid ka mid aho Zaynab ahayd. Markii aayaddii ay dhacdo, markuu nabiga sal slam wuxuu ballan ku qaaday inuusan malab dambe uusan cunin. Gurigiisii iyo xaasaskiisana uu kasoo dhex baxay, masaajidkiisa buu marka nabiga sal slam yimid. Mudduu ku jiray 29 beri ilaa iyo 30 maalmood meelahaas, isagoo kasoo carooday xaasaskiisa. Yaa marka xaasaska nabiga ka mid ahaa? Cumar gabadhiisii yareed Xafsa. Xafsa ka mid ahayd. Markaasuu Xafsa wuxuu ku arkay guriga fadhida, waxay tiri: "Nabigan sal alla alay wasalam naga carooday." Cumar aad buu ma wuxuu yidhi: Ma sheekadaasaa keentay, ina Cumaray, inaa haddana nabiga sal alla alay wasalam aad ka caraysid? Yaysan kuma seer gelin, buu yidhi Caaisha. Caaisha waana gabar yar, inay kaa yar tahay, kaa qurux badan tahay, yuusan maseer ku gelin, buu yidhi. Nabiga sal ly slam hadalkiisa maqal, hadal dambena ha ku soo celinin. Haddii aad lacag u baahatid ama baahi ku qabato, aniga isoo mar, buu yidhi. Nabiga sal ly slam waxba ha weydiinin. Nebigu marka u tagay xaasaskiisii, marka wuxuu ku yidhi: "Casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat." Haddaa nabiga sal alla alay slam caragelisaan, gabdha yahow, waxaa laga yaabaa ama suurtagala inuu Ilaahi subxana wa tacaala idinka uu idin fasaxo, gabdho kale uu idinku bedelo. Aayadda sidii usoo degtaba, Suuratu Taxriim: "Casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaat." Waxaa la mid ah khamrada. Dadka waagi hore khamrada waa la cabi jiray, maysan ahayn xaaraan Islaamka bilowgiisii, ilaa qofka dee markuu uu khamrada cabo xiska uu ka tago oo maanka ka tago oo saxarada iyo kaadida uu isku daro oo mas-uulba uusan noqonaynin. Markuu arkay marka Cumar bin Khataab, nin saxaabada ka mid oo xikmad badnaa, oo inta khamro cabay kaadidiisa ku ciyaaraya, yiri: "Waa baashu waaba khatarba. Marba haddaan qofka ogaaba ay saas ka dhigayso inuu kaadidiisa saxaradiisa ku ciyaarayo, Ilaahu noo soo deji aayad khamrada naga mancinaysa." Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayadda ugu horreysay oo khamrada ka hadlaysay, inay khamradu manaaficna leedahay, dhibaatana leedahay. Cumar waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ilaah aayaddaas soo deji." Markaasuu yidhi: "Ilaahu, aayaddan naguma filnay, aayad kale noo soo deji, baasha toos nooga wada goy, haaf iyo haaf maxay tahay camal." Aayad kale haddana la soo dejiyey. Ilaah uu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara." Markaad tukanaysaan keliya khamrada ha cabina, inta kale laakiin waa idiin bannaanta. Ilaahu waxaan ku weydiisanay aayad khamradoo dhanba xaaraan ka wada dhigaysa. Mar saddexaad baa haddana Ilaahay weydiiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddii khamrada diiday: "Inama alkhamru walmaysiru Walansaab walazlaamu rijsun min camali fajtanibuuh, ka fogaada. Way badnaayeen. Marka waxaa la gaarsiiyaa ilaa 20 aayadood uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ra'yigiisa ku raacay. Intaas marka waxay kutusaysaa ijtihaadkiisa iyo critical thinkingkiisa inuu ahaa nin heer sare uu gaarsiisan yahay. Nebigana sal Allahu alay wasalamna wuu la munaaqashoon jiray Cumar bin Khataab, nebigana wuu soo dhoweyn jiray, aaraadiisana wuu qaadan jiray. Waxaa la mid ahayd markii laisku qabtay dagaalkii Badar, dadkii lagu qafaalay 70-ka ahaa baa saxaabadii nebiga sal ly slam ra'yi isweydiiyeen. Nebiga sal ly slam ra'yi buu keenay, saxaabadiina ra'yi bay keeneen oo ah dadkan in la cafiyo ama in fidye laga qaato ay isfurtaan. Cumar keligiisa wuxuu yidhi nimankaan aan layno, maadaama ay muddo badanna na soo layn jireen, haddana ay waddankeena magaaladiina Madiine noogu yimaadeen, niman naga haraya ma ahna, nimankan aan gunka u jarno. Saxaabadii oo dhan iyo nabiga sal ly slam waxay isku raaceen nimankii inay fidye bixiyaan. Ilaah baa Qur-aanka soo dejiyey: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada alxayaat. Waxaa lagu raacay Cumar bin Alkhataab radi Allahu canhu. Ilaa marka 20 muwaafaqo baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku raacay ra'yigii Cumar bin Alkhataab.
Cumar bin Khadaab ra'yigiisi. Khaliifkii muslimiintu noqday Cumar bin Khadaab. Bal Cumar bin Khadaab, sheekh, sidee buu ku noqday khaliif almuslimiin, khaliifka?
Markii mahad uu Abubakar radiallahu canhu uu xanuunsaday, aduu ilaa 2 asbuuc meelahaas uu xanuunsanaa muddo ah. Labadaas asbuuc buu wuxuu bilaabay inuu saxaabada la tashado, waxaa loo yaqaano ifta oo kale, inuu marba saxaabi u yeero uu yidhahdo: "Ka warrama Cumar bin Khataab, see u aragtaan?" Kulli asxaabtii iyo dadkii uu waraystay waxay isku wada waafaqeen inuu yahay nin mas-uul ah, saxaabadan ugu fadliga badan inuu yahay. Hal saxaabi, laba saxaabi baa la yidhahdaa, sida Talxa ibnu Cubaydillaahi iyo inay yidhahdeen xoogaa wuu ad adeg yahay, waa nin go'aankiisu ad adeg yahay, bud buu iska wataa, saasuu dadka usha ula dhacayaa, marka ama dadka kala eriyaa Cumar bin Khataab. Laakiin waxay isku wada raaceen inuu yahay nin zaahida oo caadil ah Cumar bin Khataab. Walidaalika markuu sii geeriyoon rabay buu wuxuu qoray dardaarankiisii Abubakar, wuxuuna sharaxay Cumar bin Khataab, wuxuuna waraaqda u dhiibay Cuthmaan ibnu Cafaan, uu ku yidhi: "Haddaan geeriyoodo, dadka u akhri dardaarankeeda." Markuu geeriyoodo Abubakar radiallahu canhu baa Cuthmaan bin Cafaan masjidka Nebiga sal ly slam mimbarkiisii fuulay, waraaqdiina wuu akhriyey in Cumar bin Khataab uu sharaxay Abubakar. Kadibna dadka o dhan baa la wada mubaayacooday uu aftidoodii siiyey. Sidaas wuxuu ku noqday madaxweyne Cumar bin Khataab. Khudbo yar buu marka jeediyey Cumar oo uu ka dhigay barnaamijkiisa ama maxaa la yidhahda aragtidiisa uu ku wadaayo islaamka, uu asaas uga dhigay cadaaladda. Cadaaladdu lafdhabar uga dhigay iyo go'aan qaadasho, wadatashi iyo ammaan. Marka wuxuu xilka la wareegay 13-kii hijriyada markay ahayd, Nabiga sal ly slam hijradiisii 13-ka markay ahayd, wuxuuna geeriyooday Cumar bin Khataab 23-dii. Walidaalika 10 sano bay ahayd khilaafadiisu. Wuxuu la soo wareegay dowlad dhalad ah oo 2 sano jirtay oo Jasiiratul Carab haysata keliya. Wuxuuna ka tegey dowladda ayadoo ay tahay imbaratoriyadda ama dowladda adduunka ugu weyn oo labadii dowladood ugu waaweyneedna ka guuleysatay. Waagaas Maraykan iyo Ruush waxaa ahaan jiray dowladda Romaanka iyo dowladda Furus. Dowladda Furusna waxay ahayd Ruushka oo kale, waxay maamulaysa Iiraan iyo Ciraaq, Azerbaijan ilaa Armenia ilaa Hindiya iyo dhinacaas haysatay. Kuwan Romaankana waxay haysatay Sham, Suuriya ilaa iyo Turkiga ilaa Talyaaniga. Labadaas awoodood baa Maraykan iyo Ruush kala ahaa iyo dowlad yaroo hadda dhalatay oo 10-kii sano Nabiga sal slam Madiina joogay iyo labadii sano Abubakar, 12 sano jira. Cumar wuxuu ka tegey dowladda islaamka ayadoo ay tahay number one powerka adduunka ugu sarreeya, dhulka ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, cadaalad ahaan iyo system ahaanba. Labada dowladoodna jeebku gashtay, dhulalkoodii oo dhanna islaamku soo hoosgeliyey. Marka tilaabooyinka ugu degdegsanaayo isla markii uu qaaday Cumar bin Khataab waxaa kow ka ahaa inuu diray ciidamo markaas heegan uu geliyey Abubakar radia Allahu canhu, oo Khaalid bin Waliid iyo Abu Cubayde ay hayeen, kuwana Romaankii la dagaalamayeen, kuwana Furustay la dagaalamayeen. Isla markii wuxuu yidhi: "Dhaqaajiya." Ilaa iyo 11 ciidan oo qeybay ka lahaayeen ciidamada islaamka. Qeybahaasna wuu xoojiyey, kuwo kalena wuu ku kordhiyey, wuu kordhiyey. Isla markii marka wuxuu kaloo uu go'aan ku qaatay inuu dowladda islaamka uu qeybiyey, gobollo uu ka kala dhigay. Ilaa waxaa la sheegaa shan gobol inuu u qeybiyey federaalka islaamka. Ninkii ugu horreeyay marka federalism keenay buu ahaa. Federaalka dowlad goboleedka koobaad ama dowlad goboleed Soomaalida dhahan Waxay ahayd Ciraaq. Dowlad goboleedka labaad waxay ahayd Faris. Faris waxaa soo hoosgelaya Iiraan iyo hadda waddanka loo yaqaano Azerbaijan iyo Armenia. Qaybta saddexaad waxay ahayd Sham.
Ardu Sham.
Ardu Sham waxaa soo hoosgelaya Syria, Lubnaan, Jordan iyo Falastiin. Qaybta kalena waxay ahayd Masar iyo Libiya. Qaybta kalena waxay Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab waa Madiine iyo Maka iyo Taa'if ilaa iyo Yemen. Qaabkaasu marka dowladdii isla marka u dhisay, wuuna istaajisiyey dowladdii.
Dowladdii wuu istaajiyey.
Waa sax.
Maxay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa ee Cumar bin Khadaab ka gaarayay dhismaha dowladda iyo hay-adaha? Sidoo kale caqabado badan buu mari jiray baan filaya, caqabadahana wax ka taaba, sheekh.
Saan sheegnay, Sheekh Mahad, qaabkii dowladda Islaamka markuu asaga la wareegay, dowlad yar maadaama ay ahayd, asaga wuxuu sameeyey Cumar ibn Khataab nidaamkan dowliga oo hadda adduunka la yaqaano la yirahdo dowladdu waa institutionno ama dowladdu waa hay'ado. Dowladdii oo dhan buu wada institution gareeyey, wuu hay'adeeyey. Waagii hore madaxweynaha Nabiga sal slam baa ahaa, judgekana Nabiga sal alay slam baa ahaa. Abubakar asagaa madaxweynaha, judgekana asaga ahaa. Number one wuxuu sameeyey inuu dowladdii kala socsoocay, laanta fulinta madaxweynaha ah iyo wuxuu kala soocay laanta garsoorka, different buu kala dhigay. Asagoo Madiina Cumar bin Khataab madaxweyne ka oo caasimadda fadhiya, haddana judge gooniyay lahayd. Wixii koowaad uu sameeyey ahayd in laanta garsoorka uu ka soocay laanta madaxweynaha. Waxaa la separation dowladdii inuu kala soocay. Hadda dowladdu waa iyada la dhaho baarlamaan iyo maxkamadaha iyo madaxweynaha, laan kasta goonideeda u taaganta, si loo sameeyo check and balance, dowladda iskugu dheelantiran tahay, uusan madaxweynuhu ku takrifalin Ninkii ugu horreeyey uu kala gooyey buu ahaa.
awoodda.
Number two, wuxuu sameeyey governoro state kasta. Waataan niri Masar oo kale wuxuu u magacaabay Camar bin Alcaas, laakiin waxaa hoos imaanaya magaalooyin iyo magaalooyin ka hooseeya oo isaga hoos imaanaya, governore leeyihiin. Gobol kastana wuxuu u magacaabay judge gooni ah, judges kasii hooseyna way leeyihiin. Hadda gobolkeena Minnesota oo kale waxay leedahay maxkamadda koobaad, racfaanka, Supreme Courtiga, heer state, heer federaal. Asagaa bilaabay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Gobol kasta ama iqliim kasta wuxuu u sameeyey mid gooni oo asaga uu leeyahay. Marka hay'ad judges ahna wuu sameeyey magaalada Madiino, magaalada Mako, magaalada Taa'if, Qaahiro, Dimishq, Ciraaq, judges badan buu wada geeyey. Taa waa kow. Lambar laba, wuxuu u sameeyey sharciga judgeka. Ninka ugu horreeyo qoray buu ahaa Cumar bin Khataab, nidaam qaanuuni ah oo qadaa ah oo Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu uu u qoray. Waa Wathiiqatu Cumar baa la dhahaa, oo judgeka ah iyo qadaaga iyo sida laisku kala xukumo. Xataa wuxuu qoray diyooyinka, haddii qof qof laf uu ka jabiyo see loo kala xukumaya, haddii nin uu isha ku dhufto maxaa lagu kala xukumaya.
Cumar baa qoray.
Cumar bin Khataab baa wada taxay, yacni wuu institution gareeyey laanta garsoorka. Haddii masalan waaligan uu dhinto, muxuu samayn jira la dhihi maayo, qof kale isla markii bedeli kara. System qoran buu dejiyey. Marka inuu kala sooray, kala saaray madaxweynihii iyo judgekii wuxuu ahaa qodob uu sameeyey. Number two, madaxweynihii iyo judgekii iyo korneelka ciidanka matalayana wuu kala saaray. Awal madaxweynaha wuxuu ahaa militariga ninka maamula, wuu kala soocay. Marka magaalo kasta waxaa jooga governor, judge iyo ciidanka ninka matala, saddex hay'adoodoo kala duwan. Militariga waa gooni, judgeka waa gooni, madaxweynaha waa gooni. Systemka marka faslu sulutaadka hadda Islaamka loo yaqaan ama dowladda ninkii ugu horreeyay keenay buu ahaa. Kaa waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyo dowladda sameeyey wasiiro, waxa loo yaqaan wasiiro, cabinet buu sameeyey. Awal ma jirin wasiiro, waagaa waxaa la dhihi jiray dawaawiin. Dawaawiin buu sameeyey. Masalan wuxuu sameeyey diiwaanka loo yaqaano alcataa. Hadda waxaan dhahnaa DHS ama humanitarianka, kaarka caafimaadka iyo ceerta iyo kuwa bixisa. Wasaarad dhan buu u sameeyey. Wasaaraddaas marka wasaaradda ceerta hadda la dhahaa Maraykan markaa joogtay iyo Ingiriiska iyo, laakiin isaga wasaarat alcataa buu u bixiyey Cumar bin Khataab. Ninka ugu horreeyey marka wuxuu ahaa sida xoolaha Islaamka loo qeybiyana qaanuun u sameeyey. Dowladaha hadda Yurubiyaanka iyo reer galbeedka badankood halkaasi ka soo qaateen qawaaniintaas. Afar qodob buu sameeyey, Sheekh Mahad, sida lacagta loo kala bixinayo. Waa waxaa marka Abubakar iyo saxaabada kale kaga duwanaa. Kow, wuxuu yidhi waa qofka iyo baahidiisa. Hadda kaarka caafimaadka maxaa lagu bixiyaa iyo ceerta?
Baahida qof.
Qofka baahida, ma shaqeeya, wuu shaqeeyaa, waa da. Laba, waxaa lagu bixiyaa qofka iyo awlaadiisa, qofka singleka iyo qofka familka iyo qofka hal cunug haysta iyo qofka taksiyada iyo hadda xoola dhaqaalo dhan waxaa lagu kala bixiyaa how many kids baa haysataa, how many family, halkaasuu ka keenay.
Qofka iyo suu islaamka ugu shaqeeyey. Hadda masalan Maraykan oo kaleeto, qofka militariga ku jira iyo qof shacaba ma isku sibay? Ma u qiimeynayaan. Weliba militariga markaa diyaaradaha u socota xataa asagaa marka hore la gelinaya, discounti buu leeyahay, guriga waa laga bixinaya, waxbarashada laga bixinaya, siduu qofka dowladda ugu soo shaqeeyey. Wuxuu kaloo ka dhigay qofka iyo siduu islaamka ugu soo kala horreeyey. Asxaabu Badar oo kale way ka duwan yihiin dadkii gadaal ka yimid, dadkii gadaal ka soo islaamay. Walmu'allafatu quluubuhum nimanka la yiraahdo way kala duwan yihiin. Standardkaasu marka wasaaradda wax ku kala bixin jiray. Number 3, wuxuu sameeyey wasaaradda ciidanka. Hadda waxaa loo yaqaana wasaaradda militariga ama wasaaradda difaaca. Ninka ugu horrey isagu ahaa. Markaas wuxuu listigareeyey ciidanka oo dhan, kuwa dagaalka aadaya, kuwa joogaya, magacyadooda documentation buu u sameeyey, lacagtooda, payrollkooda. Ninka ugu horreeyey u qoray buu ahaa. Waagi hore waxaa ma jirin. Waagi hore waxaa jiray Waxaa hadda loo yaqaano daraawiish oo kale.
Mujaahidiin.
Soomaalida qabiilku waa iska hubaysan yihiin. Markii la dhaho hala soo kaco ba qof kasta wuxuu soo qaadanaya Hubkiisa.
hubkiisa. Laakiin ciidan caadi mushaar qaato ma jiro.
Laakiin ciidan mushaar qaato oo feelgaraysan oo la qarameeyey, Soomaalida waxaa la waa la qarameeyey.
Laakiin sheekhan kaa dhex galay, dowladihii kale markaa jiray, Ruum iyo Farisi lahaa, nidaamkan iyagu ma isticmaali jirin miya?
Way lahaan jireen ayagu.
Dowladaha waaweyn way lahaan jireen. Laakiin dowladda islaamiga ahayd Cumar baa
Dowladahaas way lahaan jireen. Laakiin dowladda islaamka isagaa ugu horreeya oo bilaabay. Laakiin dowladahaas waxaysan lahaan jirin dawaawiinta qeybo badan oo ka mid ah.
Shuruuc badan malaha.
Diiwaankan hadda oo cayrta oo kale ima lahaan jirin. Asagaa soo geliyey Cumar bin Khataab radiallahu canhu. Wuxuu kaloo ku daray diiwaanka bariidka, waa boostada wax hadda loo yaqaano.
Saddex afar. Isgaarsiin.
Isgaarsiinta isagaa sameeyey. Diiwaanul inshaa. Wuxuu kaloo sameeyey diiwaanka la yidhahdo ama baytulmaal. Baytulmaalka waa bangiga oo kale ama wasaaradda maaliyadda waxa loo yaqaano oo kale. Wuxuuna markaas sameeyey cumladii ugu horreysay oo lacaga oo ay islahaayeen, ay lahaayeen dadka muslimiinta ah. Dowladaha kale xataa lacagtooda wuu qiimeyn jiray, isagaa qiimeyn jiray, saxiix yarna waa lagu dhufan jiray inay lacagtan sax tahay iyo inaysan feeg ahayn. Dahabka iyo macdanta iyo dirhamka iyo riyaalka iyo sidaasuu ahaa. Madiine keliya muusan geenine, state kastana wuxuu geeyey farac uu leeyahay maaliyadda. Resourciga islaamka oo dhanna wuu koobay, wixii ka soo gala khaniimada, wixii ka soo gala zakada, wixii ka soo gala sadaqada, wixii ka soo gala maxaa la dhahaa, fayga, wixii ka soo gala kharaajka. Wuxuu kaloo ku soo daray number 4 oo aadka muhiimka u ah, Sheekh Mahad. Waagi hore muslimiinta markay dagaal inta galaan guulaystaan oo kale, xoolaha ay soo qaataan waxaa lagu kala qaybin jiray khumus wax loo yaqaano. Masalan saxaabadii waxay qabsadeen dhul dhan, dhulkii waxaa kala qaybsanaya marka ciidankii markaa joogay. Cumar Khadaab wuu joojiyey. Wuxuu yidhi waxaan waa xoolo waaraya, dadka hadda joogan waxbay ku leeyihiin, dadka dambe oo dhalan doonan waxbay ku leeyihiin. Baytumaal muslimiin buu marka soo hoosgeliyey. Canshuur baa laga qaadaya, kadibna dadkaa loo qaybinaya. Heer marka wuxuu gaarsiiyey xilligiisii dadka ay qof wax qaata la waayaba, maadaama xoolihiin ay bateen, zakadiin ay badatay. Lambar 4, wuxuu ku soo daray taariikh. Dheyd buu u sameeyey. Waagi hore dheyd ma jiri jirin, waana ninka taariikhda hijriga bilaabay. Intuu saxaabada iskugu yeeray buu wuxuu yidhi xaggee taariikhda ka bilownaa? Taariikh ma jirin markii dheyd wax la qorayo. Hadda waxaa leeyahay Soomaa 2026-ka ma jirin. Isagaa Cumar bin Khataab
soo kordhiyey.
Soo kordhiyey. Marka inuu dowladdii kala soocay, inuu maxaa la yidhahdaa justiceka iyo cadaaladda iyo kala soocay iyo madaxweynaha, inuu maxaa la yidhahdaa wasaarado sameeyey, inuu lacag sameeyey, inuu taariikh sameeyey, intaasba waxay ku jirtaa waxyaalihii asaga uu bilaabay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu isteedyada iyo dowlad goboleedadan uu dhisay, weliba mid walbana xataa masaaxadeeda uu sheegay. Saxaabi waxaa jira Cuthmaan ibnu Xunayf la yidhahdo, ilaah u naxariistay, radi allahu canhu, waa saxaabigii ugu horreeyey oo dhulka islaamka ah mitiriyey.
Dhulka islaamka.
Uu mitiriyey haa. Ciraaq oo dhan baa loo diray. Ciraaq inta kilomitir ay tahay ninkii soo qoray wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka ah Cumar bin Khataab baana diray.
Sidoo u mitiriyey laakiin xilligaas?
Hadda dee adduunka aad buu u horumaray, teknolojiyaddu baa horumartay. GB maxaa la yidhahdaa, GPS baa saa loogu fiirinaya isla markiiba. Waxaa sheegaya maxaa la yidhahdaa satellite-kaaba sheegaya.
Sheegaya, haa.
Waaga laakiin qalab bidaa'iha la isticmaalayay oo lagu mitiriyo dhulalka iyo qaabkii bidaa'iga ahaayoo muslimiintan ayaga aad ugu horreeyey xagga cilmulfalaga, juqraafiga, islaamka number one u ahaa. Walidaalika hadda reer galbeedka iyo Maraykanka xataa way aaminsan yihiin cilmiga la yidhahda falaga iyo xidigaha iyo juqraafiga meesha ugu weyn laga keeno wuxuu ahaa islaamka. Culimmadii ugu horreysay qorteen waxay islaamka. Xataa hadda xidigaha xataa magacyadooda kulli waa xidigaha caalamka carabta laga keenay, magaca carabay wada leeyihiin. Marka ayaga islaamka falaga iyo geologiga iyo dhulka juqraafiga iyo atlaska, maxaa buuro ah, maxaa dhul ah, maxaa togog ah, maxaa biyo ah, Beer ah? Maxaa webiyaala? Maxaa bada ah? Waxaa qoray waxay ahaayeen nimankii muslimiinta oo Ibnu Batuuta iyo Alxamawi iyo ayagaa aad u qoray.
Marka saxaabigaas Cusmaan baa saa sameeyey.
Baa sameeyey.
Dhulka soo cabiray.
Waxaana u diray marka caqabadaha ka hor yimid runtii way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo uguna adkaa markuu casili jiray wulaadda ama gofarnarada, casilaadda Cumar bin Khataab.
Xilka qaadistiisa.
Xilka qaadista waa qodobada ugu adag oo Cumar bin Khataab uu arkay bay ka mid ahayd. Yacni shantii gobol oo waaweyneed uu sameeyey oo Ciraaq iyo Shaam iyo Iiraan, Faris baa la dhihi jiray, iyo Masar iyo Jasiiratul Carab, gofarnaraa kala hayay. Gofarnar kasta, Sheekh Mahad, markuu Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu diraayo, wuxuu samayn jiray waxa la yidhahdo kashfu dhimma. Intee xoolaa leedahay, bangigiisaa lasoo baarayaa, inta guri uu leeyahay, inta beer uu leeyahay, si uusan uga faa'iidaysanin xilka. Transparency waxaa loo yaqaano wey. Hodhow markuu xilka ka dagaayana waa la xisaabin jiray, haddii wax ugu kordhaan waa laga qaadi jiray, bangiga dhexaa lagu shubi jiray. Wuxuu kaloo dhaqan u ahaa qofkii laga soo ishtikoodo, ilaahum xataa been ahaad, uu casili jiray.
Qof laga dacwoodo.
Qofkii laga soo dacwoodo oo statekiisa shacab ah ay dhahaan ninkaas waxaas, wuu casili jiray. Haddii qofka uu ku raago meesha dhowr sano uu joogo, wuu casili jiray. Marka waxaa lagu casilay waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabada top 10-ka ku jiray, casharatulmubashiriinna ku jiray, nebigana abtigiisa ahaa radiallahu canhu. Waa ninkii Kuufa asaasay buu ahaa, governorka ka ah, madaxweynena asagaana asaasay, isagaana dhisay, isagaana governor ka ahaa. Waxaa soo dacweeyey niman ciyaalka xaafadda ah. Waan waxba badan hayn. Waxay dhaheen ninkan si saxa dadka uguma cadaalad falo, markuu wax qaybinayana si fiican dadka uguma qaybiyo. Markaasuu wuxuu diray saxaabi leedahay Maxamed ibnu Maslama, wuxuu yidhi soo baar qadiyadaas. Wuxuu kusoo sameeyey research buu kusoo sameeyey ama investigation waxaa loo yaqaan. Wuxuu soo qiray dadka Kuufa jooga oo dhan inay Sacd bin Abi Waqaas ay taageersan yihiin. Wuxuu ka istaagay masaajidada magaalada oo dhan: yaa Sacd ibn Abi Waqaas wax u haysta? Ninkaas waa saxaabi, waxba uma haysano. Dadkii oo dhan baa gacanta u taagay Sacd bin Abi Waqaas. Hal masjid baa ninka dhex qeyliyey, ninkii soo dacwooday: anaa dacwo u haysta. Maxaa u haysataa? Ninkaa dadka daacad uma falo, lacagtana si fiican uma qeybi. Waa hal nin. Hadda ka sheekay hadda Trump oo hadda Maraykanka la yidhaahdo, maxaa u haysataan? 70% dadku waxay leeyihiin waa beenlow, waa tuug, waxba u dhacaa lagu wada haystaa. Iska badaaba qof taageeraya maba la arki karaba. Sacad markuu saa u arkay Cumar bin Khataab, haddana xilku ka qaaday.
Halkaanin dartiis.
Maya, inuu Sacad yani ka sharaf badan yahay Kuufa iyo waxa jooga oo dhan buu ka wadaa. Nin u qalba maahan in la xagxagto Sacad bin Abi Waqaas.
Qaabkaasuu ka qaadayba.
Ha, nin sharaftiisu ay gaarsiisan tahayba inuu hal nin oo tacbaana ka soo dacwoodo maba ahanba. Xilkii oo dhan buu ka qaaday. Waa tii marka Sacad uu ninkaa habaaray, uu yidhi: Ilaahoo ninkaas haddii dacwadiisu ay been tahay, saddex mid ku rid. Xadiiskii saxiixa Imaam Bukhaari uu wariyey, cumrigiisana dheeraysii, ceebuusan ka soo kicinna Ilaahu ku rid, xishoodkan Ilaahu ka qaad buu yidhi.
Hadduu wuxuu iga sheegaya been tahay.
Hadduu wuxuu iga sheegay, hadduu igu been abuurtay yani, hadduusan igu been abuuranna hadee habaarba maleba. Waxaa la sheegaa ninka inuu da' noqday, 100 iyo something gaaray ninkaas, oo intay soo dhacday indhihii iyo maxaa la lahaa sunniyihii ay soo dhaceen, oo magaalada Kuufa banaankeeda gabdhaha yararka ah taataabta, isagoo jira 100 iyo something. Yani inuu Ilaahay xushoodka ka qaaday, da'diisii weynaysiiyey, ceeboobay, magaalada dadka ay ku wada shactiraysan jireen. Wuxuu kaloo xilka uu ka qaaday Khaalid bin Waliid oo ahaa jarnaalka ugu sarreeyey.
Dagaal ku jira wey ciidanka.
Ciidanka jarnaalka ugu sarreeyey.
Waxaa ugu horreeyay oo ay sameeya weliba ka mid ahayd baan malaynaya.
Qodobada ugu horreeyey ku jira. Xilkuu ka xayuubiyey.
Wuxuu dhiibay.
Isagana wuxuu uga xayuubiyey Abu Cubayda u dhiibay.
Abu Cubayda bin Jaraax.
Yani muusan wada tuurin, laakiin Abu Cubayda wuxuu ka dhigay difaaca, wasiirka difaaca koobaad, isagana wuu ku xujisiiyey, laakiin dagaalka weli wuu ku jiray. Haddana muddo kadib wuxuu ka dhigay governor, waa laga soo dacwooday, haddana xilkuu ka qaaday.
Khaalid.
Khaalid ha. Qodobada markuu uga qaaday waxaa ka mid ahaa Sheekh Mahad oo aadka looga doodo, Khaalid wuxuu ahaa nin markii dagaalamaya weligiis aan laga guuleysan. Dagaal uu galay oo laga guuleystay taariikhda lama qorin. Isagaana khudadka caalamka kutubtiisa maaragtay khudadda caalamka asaa lagu qoraa akaademiyaadka oo militariga ah. Wuxuu ku qabsaday markii inuu dhiig badan daadan jiray. Wuxuu kaloo ku qabsaday nin la dhihi jiray Malik ibnu Nuwayr oo ka mid ahaa dadkii ridoobay xilligii Nebiga sal slam markuu geeriyooday. Buu wuxuu ugu tegey magaaladiisa, soo islaam buu ku yidhi, waa ismaan dhaafeen, adigu wuu dilay. Markaasuu xaaskiisana guursaday. Gabar Leelo la dhaho, aad u qurux badan.
Oo ninkaas qabay.
Dhag buu ka siiyey. Waaga marka Abubakar baa madaxweyne ahaa. Cumar shuqul kuma lahayn, laakiin Cumar wuxuu ahaa wasiirkiisa koowaad. Abubakar uu la tashado. Waa loo yeeray marka Khaalid waagaas, waagii Abubakar uu madaxweyne ahaa, waa lasoo golo fadhiisiiyey. Maxaa ninka ku dishaa la yidhi. Yani waxaa ka garanaysaa islaamka iyo heerka uu transparency ka joogo. Hadduu qofkan uu jarnaal kasta yahay, in loo sameeyo hearing. Hadda Maraykanka way sameeyaan, Congresska waxaa maqlaysaa wasiirka difaaca waa looga yeeray ama wasiiraddan maxaa la DHS Maalowd Christ waa loo yeeray hearing, khaladkaasaa samaysa, maxaa ka wadaa baa Khaalid.
Christ.
Saasaa lagu sameeyey. Markii marka uu dhegeystay Cumar wuxuu yidhi ninkan Khaalid oo Abubakar oo casil buu ku yidhi. Cumar wuxuu aaminsanaa waagaas in la casilo.
Xilkan
Abubakar wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii waa dhintay, magtiisana wuu bixiyey. Wuxuu yidhi ninka waa celinaya, shaqadiisa wato. Abubakar markuu marka xilka qabtay, xilku ka qaaday asagoo u aaneynaya dhowr akhtaa uu galay.
Ha, waxay u
Saxaabo kaletan xilkuu ka wada qaadi jiray.
Weliba waxaa la yihahdaa marka warqadda uu soo qoray Abi Cubeyda, markiiba warqadda muuna la wadaagin. Dagaalka markuu dhammaaday kadib, dagaal iyadoo lagu jiraa warqad timid baa la dhahaa masalooyinka qaar saan filaya.
Ayagoo guushu xer u dhiman tahay baa Abu Cubeyde loo keenay. Wuu sugay. Markii guusha la gaaray buu yidhi waxaa la amray inaan xilka kaa wareejiyo, aniga liigu wareejiyo. Wuuna la shaqeeyey Abu Cubeyda. Markaas marka Falastiin furay, Baytulmaqdis ninka gacanta ku qabtuu uu ahaa runtii. Marka caqabadaha kaloo ka hor yimid oo aadka u waaweynaa saddex haddii waxaa ka mid ahaa.
Xilligaas Sheekh Charles ma jiray, like hadda Khaalid bin Waliid oo isagoo ciidanka dhan hogaaminayay in intii warqad la soo qoray la yirahdo xilka waa lagaa wareejiyey. Yani hadda waxaan dareemi karaa hogaamiye kaleeto Soomaali ah oo kale oo ciidan dhan xukumay in lagu yirahdo warqad baa laguu soo dhiibay in xilka qaado.
Xilka waa lagaa wareejiyey.
Ha, yani inuu ciidan qaar la goostaa qaar dhici kartaa.
Wuu gadoodaa maqlaysaa.
Uu gadooday, qaarna ay dhahaan ma wareejinayo xilka.
Waa sax wey.
Sababta awooddii dhasaa gacanta ku haya markaas.
Waaba dee waa governorkii dhammaan.
Waa governorkii dhammaan, waa taliyaha ciidanka.
Ciidanka.
Marka suurtagalnimadu markaasi saxaabadu dad waxaan iimaan leh baan malinaya waxbaa hagayay.
Saxaabadu waxay ahaayeen another, waxay ahaayeen jiil kale ahaayeen.
Jiil kale ahay.
Jiil Nabiga sal slam uu tababaray, mas-uuliyad leh, is ateeca. Waxay lahaayeen law and order bay lahaayeen. Madaxweynaha aad bay u ateeci jireen. Weli markaa hadda sidaa sheegtay, Abu Cubayd waraaqda loo dhiibay, Khaalid bin Waliid iyo Abu Cubayda, Abu Cubayda sharaf badnaa oo fadli badnaa oo ku jira casharatu lmubashiriina biljanna, 10-ka saxaabi oo loogu bishaariyey ku jiray. Wuxuuna ahaa saxaabigii uu Cumar bin Khataab u sharaxay inuu madaxweynaha noqdo markii Nabiga sal alla alay slam uu geeriyooday, asaga iyo Abubakar iyo Cumar. Asagoo saasabaa Khaalid wuxuu u ahaa commander u ahaa.
Khaalid baa commander ahaa.
Wuuna ku xigay. Marka muusan dhihin ninka anaa ka fadli badane. Xataa Khaalid Qur-aanka muusan wada xifdisnayn. Saxaabadii ugu dambeysana wuu ahaa xagga diinta, fadliga, maqaamka Abu Cubayda sarreeyey. Waraaqda markii loo geeyey, amarka wuu qaatay, safka gadaal buu ka soo galay. Xataa wuu awooday inuu intuu isxanaajiyo uu dhaho waa safray iyo magaalo kale aan iska aadaya. Dagaalkuu ka qayb galay, guushana qayb buu ka noqday. Markii dambena ciidamo kalaa loo diray, waa laga qaaday, governor baa loo diray. Samcan wa taacan bay ku wada socdeen. Ayadoo marka sidaas ahaa buu haddana Cumar wuxuu sii dheeraa heybad kaloo asaga u gooni ah oo qof ka daba hadli jiray ma uusan jirin. Walidaalika 10 sano inuu maamulo dowlad ilaa iyo Madiina, ilaa iyo Iiraan, ilaa Azerbaijan, ilaa iyo Libiya iyo Masar, ilaa iyo Shaam dabadeeda, intaa spaceka intaa leeg, 50 dowladood hadda islaama meelay joogaan, hal qof oo Cumar bin Khataab hadal ku soo celin jiray Ma jirin.
ma jirin.
Wuxuu maamuli jiray intaasoo governor, taaka taaka uu la socday. Waxaa kuu tusaalaha Cumar Camar bin Alcaas oo Masar oo dhan uu ahaa governor u ahaa. Waa dowlad goboleed, waa hadda masalan Galmudug oo kale wey ama Puntland oo kaleeto wey. Buu wuxuu ka yahaa Dowladda islaamka ka ahaa.
Gudoomiye.
Wiilkiisa uu dhalay Camr bin Caas iyo wiil yahuud ah ama qibti ah baa ismaagay, gacan buu marka saaray madaxweynaha wiilkiisa. Waxaa soo dacwooday ninkii qibtiga ahaa. Wuxuu yidhi Cumar bin Khataabow, waaligaaga ama governorkaaga Masar jooga Camr bin Alcaas wiilkiisa. Cumar waraaq wuxuu diray aan weligeed la arag uu u diray Camr bin Alcaas, si deg dega igu imo buu yidhi, haddaa waraaqdeeda aragtid. Ma waxaa keentay buu yidhi inaad dadka hadda gumaysatid? Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Goormaa dadka bilowday inaad gumaysataan qof kasta isagoo xor u dhashay? Adiga iyo wiilkaagaba si deg dega u imaada. Xilkan waa ka wareejiyey. Marka Cumar wuxuu ahaa xaalad kale, nin wuxuu ahaa lagu soo degdegi karin. Walidaalika marka wuxuu kontaroolo dowladdiisa, hal qof oo mudaharaadaas tiriye, hal qof oo wax diidi karaa tiriye ma jirin.
Dowlad kala dambeysa.
Lidaalika markuu Cumar geeriyoodo, Cuthmaan uu qabtay. Cuthmaan qisadiisaan ka hadli doonaaye. Cuthmaan dadku way kusoo degdegeen, dad badan baa dowladdii ka go'ay, mudaharaadyo badan baa yimid, Maarata thawra dhacday, kacdoomo badan baa dhacday, ilaa kacdoomada ay dileen. Marka isku barbar dhigtid hogaankii Cumar iyo hogaankii Abubakar iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cumar wuxuu ahaa another level buu ahaa.
Abubakarna dad baaba ridoobay oo sakada qaar baa diiday oo dad badan qaar baa nebinimo sheeganayay.
Qaar baa nebinimo sheegtay. Marka Cumar yani heer wuxuu gaaray heybadda, sida xadiiska Nabiga sal ly slam uu yidhi: wadda haddaa martid, shaydaanka waddo kaluu maraya, waddaduu maraya maahane dhowr waddo kadib buu mari jiray.
Mari jiray. Maxaa caqabadaha kugu dhiman ba isla Sheekh?
Cumar bin Caqabada kale ugu muhiimsaneed anigu aan isleeyahay Cumar bin Khataab way ka hortimi waxay ahayd sanadkii abaaraha oo loo bixiyey caamu ramaad. Sanadkii waxay ahayd 18aad ee hijriga. Asaga sanadkii 13aad buu qabtay, 14aad, 15aad, lix 18aadkii waxaa dhacday sanadkii loo yaqaanay sanadkii baahida, abaaraha, caamu ramaad. Dadkii o dhan waxay noqdeen bas camal, waa la baaba'ay. Jasiiratul Carab oo dhan abaaro soo maray male. Waa sidaad Soomaaliya dhahaan abaartii daba dheer oo kale, abaar caan ahayd oo dadka waxay cunaan inta waayeen, dabeelo bilaameen, roob la'aan, xayawaankii dhinteen, dadka waxay cunaan waayeen. Suu marka u qorsheeyey waxay ahayd waxyaalaha laga barto dowladaha si u maamulaan maxaa la abaaraha iyo arrimaha barobaleemada, azamaadka, markuu daacuun ka dhaco, korona oo kale markuu dhaco, isla markii marka team wuxuu sameeye la yirahdo four, maxaa la yirahdo four test team gurmad ah. Gobolladii oo dhan buu la hadlay in gurmad lasoo gaarsiiyo. Xoolihii islaamka o dhan buu dadka masaakiinta u qeybiyey. Wuxuu sameeyey jikooyin public ah, jikooyin public meel walba jiko ka sameeyey, dadka masaakiinta yimaadaan cuntada Ay ka qaataan.
ka qaataan.
Wuxuu kaloo tuuray xadkii loo yaqaano sariqada. Hadduu qof waxdo lama xadin jirin, wuu joojiyey asagoo cid ugu horreysan aysan jirin.
Qofka waxda in la dilo.
In la xadeeyo ama gacanta laga goyo ama la ciqaabo muusan samayn jirin. Laanna wuxuu yidhi Baahi baa tiin buu yidhi, waad hadda baahi tim inta kaa fud aad tagtid oo kale wax ka qaadatid.
Xilliga abaarta.
Public buu ka dhigay marka si uu u koforgareeyo baahida markaas timid. Asagaa marka cuntada wax ka karin jiray, ma ahayn madaxweyne keliya, cuntadu wax ka karin jiray, cuntadu wax ka qaybin jiray. Habeenkii oo dhan buu wuxuu ku wareegi jiray guryaha masaakiinta, cuntuu u geen jiray. Wuxuu kaloo intaa kaga sii dheeraa Sheekh Mahad, madaxda kale u dheeraa Cumar bin Khataab, asaga laftiisa waajib wuxuu iskaga dhigay ama xaaraan ka dhigay inuu wax macaan uu cuno sanadkaas oo dhan. Wuxuu cuni jiraa la yidhi muufo iyo biyo cad. Saliidoo dhan wuxuu ka dhigay inuu cabo, inuu cuno ama maraq ama hilib ama soos ama chicken, wixii madaxda cuni jireen oo dhan naftiisa wuxuu uga dhigay xaaraan si uu la mid noqdo Dadka baahan si uu la mid noqdo.
dadka baahan.
Ilaa waxaa la yidhi Cumar Khataab nin dheer oo cadna uu ahaa oo Ilaahay laf uu siiyey, wejigiisa la fahmi waayeba. Sanadkii markay dhammaatay waxaas isku dhacay, wejigiisii oo dhan madowna uu noqday. Waxaa muddaa inay fuushay dambas, inuu fuushay baa muddaa. Dadkaasuu la mid noqday Cumar bin Khataab radia Allahu canhu.
Radiallahu canhu.
Marka wuxuu sameeyey yani reaction iyo qodobo iyo balaanin, qorshe Jasiiratul Carab oo dhan u taalla uu ka saaray dadka baahida uu ka saaray. Waxyaalaha kaloo ula yaabka badnaa asaga runtii asagana aan isleeyahay Ilaahi subxana watacaala wuu ugu gargaaray Cumar bin Khataab waxay ahayd mas-uuliyadda gaarka uu dadka uu iska saaray. Ma uusan ahayn nin mas-uuliyadda u daayey booliska iyo ciidanka iyo muusan ahaan jirin.
Muusan ahaan jirin.
Asaga habeenkii military gooniya sameeyey, roonduu lahaa ku wareega magaalooyinka, guryahana wuu socon jiray habeenkii oo dhan. Haddaan laba tusaale, laba xadiis ka soo qaadano, habeen wuxuu u tagaa la yidhi maamo guri fadhida oo dugsi weyn dabka u saaran yahay, biyaa karkaraya, biyay ka buuxisay, dhowr ciyaalna ag fadhiyaan, way oonayaan. Marka oohintii buu maqlay, wuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Maama, maxaa dhacay? Maxaa dabka saaran?" Say tiri: "Biyo cad." "Maxaa karinaysaa?" "Waxbay tiri." Yacni ciyaalkii u beenguuraysaa, waxba ma haysa, yani wax haysa male, laakiin waxay ku sasabaysaa cuntadaa dabka saaran ee suga intay ka seexanayaan. Markaas ciyaalka maanta oo dhan oonayaan, dabkana biyaa karkaraya. Maxaa dhacay? Marka waxay tiri: "Waxbana ma haysto." Cumar bin Khataabna gurigiisu iska fadhiyaa, Ilaahna wuxuu nooga dhigay mas-uul, Ilaah baa qiyaamaha weydiin doonaa. Aad buu marka intuu u naxay oo cararay oo beytumaal muslimiinka tegey buu yidhi: "Keena kaashish." Markaas waxaa loo soo dhaweeyey labo bur iyo digir iyo dhabarku soo saaray, asagaa u keenay, kariyey, cuntada u qaybiyey. Markuu baxay buu yidhi: "Cumar bin Khataab aniga ii ducay," buu yidhi, "inuu Ilaahi subxana wa tacaala iga qaado mas-uuliyaddaas." Marka wuxuu ahaa nin ku ducaysta, dhaha: "Ilaahu subxana wa tacaala qiyaamaha ay soo saarin anoo qof uu wax ii haysto," laanna dhulka uu maamulayay inta capacitigiisu leegyahay waa dareemaysaa. Marka wuxuu dhihi jiray: "Qof dadkaas ka mid ahoo baahi u dhintay anaa lii haystaa, qof inta dulmi loo geystay la dhibaateeyeen anaa lii haystaa."
Marka wuxuu mar walba soo qaadan jiray xadiidkii Nabiga sal slam uu yidhi: qof kasta oo mas'uula ama madaxweyne ah ama ku-xigeena ama xil haya ama baarlamaana, qiyaamaha waxaa la keenaya isagoo xirxiran. Dadka caadiga marka qiyaamaha lasoo saarayo ayagoo caadiga soo baxayaan, laakiin madaxweyneyaasha iyo gofarnarada iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada asal waxaa isagoo xirxiran in lasoo saaro, lugaha iyo gacmaha iyo qoorta isku xirxiran, isagoo saasaa lasoo tuuraya, leeyahay qiyaamaha la keenaya. Waxaa furfuraya oo badbaadinaya cadligiisii iyo dadka si ugu cadaalad falaya, ama waxaa naarta ku tuurayo Nabiga sal slam yiri af af dulmiga uu samayn jiray. Marka Cumar xadiiskaasu mar walba xasuusan jiray. Arrintaasna waxay ku ahayd asaga mid u fiican bay ahayd, culaysna way ku haysay.
Waxyaabaha kale loo sheegan waxaa ka mid ah, isleeyahay, hambalnimada. Waxaa la yihahdaa madax baa uga imaanaysay Furus iyo Rooma, iyo marka madaxdii iyagoo raadinaya waxaa la dhihi jiray halkaas geedu hoos jiifa isagoo kabihiisa ku jiifa. Ma aqan qisooyinkaas inay daciif yihiin, inay yihiin qisooyin waaweyn, laakiin waxaa la sheegaa inuu haddana sidaa isagoo madax u ah dameerkiisa iska kaxaysan jiray oo dadka isaga dhex jiray, sooma?
Ha, markaad fiirisid aan hadalkan ku bilownay, ha, inuu lahaa dhaqamo badan baa iskugu tegey oo mid walba goonidiisa qofka wuxuu uga dhigaysaa leader, yacni geesinimada iyo hambalnimada, geesinimada iyo naxariista. Haddana wuxuu ahaa tawaaduc, haddana wuxuu ahaa nin xalaal miirad ah. Dhaqamo marka waxaa weye aan badanaaba qof iskugu tegin.
Qof isugu tegin.
Geesinimo iyo ad adeeg haddana naxariis leh, geesinimo iyo ad adeeg haddana hambalnimo leh, ma iskeeni jirin. Waxaa marka u tusaale ah markii Cumar bin Khataab uu furtay, maxaa la yihahdaa, Baytulmaqdis, uu islaamka la wareegay, baa maamulaheedii ninkii markaas mas-uulka ka ah furaha wuxuu yidhi: Cumar qof aan ahayn ma u dhiibaayo furaha, Abu Cubayda ma kuu dhiibaayo yidhi. Markaasaa Cumar waxaa looga yeeray Madiino si uu ula wareego furaha Baytulmaqdis. Markuu marka Shaam soo maray buu wuxuu ugu tegey Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo governor ka ahaa Shaam ka ahaa, Syria ku ahaa. Markaasuu wuxuu kusoo dhoweeyey labis iyo alaab iyo madax iyo fardo iyo qaabka hadda madaxda loo soo dhoweeyo. Cumar wuu yaaba, isagana wuxuu saaran yahay Markaasuu yidhi: Mucaawiyo, ma adoo aan ku ogaa miyaad waxaa bilowday inaad qaabkan u labisatid?
dameer.
Farasku kasoo tuuray. Wuxuu yidhi: adoo taagan iyo imo buu yidhi, socda, maxaa kugu kalifay yaa amiiru lmu'miniin? Adigu waxaa joogtaa buu yidhi Madiine oo dadkii islaamka ahaa iyo hore oo tawaaduca iyo hambalnimaad ku nooshahay buu yidhi. Marka anigu waxaan deris lahaa buu yidhi Ruumaan iyo dad Kiristan iyo reer galbeed oo ka dambeeya heybadda iyo prestiijka iyo muuqaalka guud ka dambeeya. Haddaan hambalnimo ula tago waxay ii aaminayaan buu yidhi nin iska tabar yar, marka waa iska giijinaya, waa iska dhisayaa buu yidhi. Cumar markuu u fasaxay, ninka keliya oo governor ah uu Cumar u ogolaaday inuu labisto Mucaawiya ahaa, lianna wuxuu deris la ahaa niman adagoo Romaan ahoo lafa laho oo labisto buu u ahaa.
Mucaawiya ahaa.
Asagoo marka wuxuu u tagaala yidhi Cumar bin Khataab faraskiisa saaranoo aaba laga garanayba mujtamaca, geedna hoos jiifa saa tiri. Wuu yaaba, war amiirulmuminiin aawaa la yidhi ninkii ahaa kiristanka? Halkaasuu fadhiyaa baa la yidhi. Geedkiisuu yimid, wuuba garan la'aya nin keliya geed iska jiifa. Markaasuu yidhi: ma Cumar baa tahay? Waa aniguu yidhi, maxaa rabtaa? Waana qisadaas, waa qiso saxa. Wuu yaabay dhul intaa leeg inuu maamulaayo, magacaas inuu leeyahay, laga baqaayo, haddana geed uu hoos fadhiyo, cidna aysan ilaalinaynin.
Kabihiisa barkan yahay.
Kabihiisana bargan yahay. Markaas wuxuu ku yidhi Cumar oo hadalkii caanka ahaa, yani waa xukuntay dadkana cadaalad baa u fashay, dadkana ammaan baa ku noolaysiisay, adigana waa ammaan baa ku noolaatay, waa lagu ammaan siiyey. Xakamta facadalta fanimtu ku yidhi Cumarow. Wuu u hambaliyey, faruhuna farta ka saaray, wuuna ka tegey. Maxaa ka mid ah marka cadaaladiisa uu samayn jiray, hambalnimadiisa? Waan kusoo koobayaa. Asaga naftiisana cadaaladda u samayn jiray Cumar bin Khataab, ilmihiisana wuu u cadaalad samayn jiray, qoyskiisana wuu u cadaalad fili jiray, muslimiinta kaleetana wuu u cadaalad fili jiray. Yani cunugiisa si ula dhaqmo dadka kale ulama dhaqmi jirin. Haddii masalan cunugiisa uu khalad galo, sida dad kale uu xukuma dhabalkeed buu u xukumi jiray. Waxaa la wariyaa maalin asagoo iska fadhiya Madiina baa ganacsi soo galay magaalada Madiino. Yaa iska lahaa layisuu yiri, saaliyi wiilkaaga Cabdullaahi, waana xoolihiisa. Yaa wuu u yeeray, wuxuu yidhi: xaggee lacagtan keento? Aab waa ganacsan jiray, ganacsigayga weyo, saan weeye oo waxaa ma jirtuu yidhi. Gad lacagtaada, lafaha keliya lahar, faa'iidada baytulmaal muslimiinna geey. Lama dhahayuu yidhi qof awlaadii Cumar bin Khataab ka mid ah baa wuxuu ka faa'iiday aabbihii magaciisa.
Magaca aabbihiis buu lacag ku helay la dhihi maaye, gad buu yidhi, ganacsina ma geli kartid. Wuxuu u diidi jiray awlaaddiisa inay ganacsi galaan si aysan uga faa'iidin Magaca aabbihiis.
magaca adag.
Markuu dhimanayana, insha Allahu tacala, markaa qisada dhimashadiisa maraysaa taabanayna.
Hadda waan Gabagabadan joognaa, sheekh. Geerida Cumar bin Khadaab iyo sidii asaguna uu u sharaxay qofka ku xigay iyo xil wareej, yani qofka asaga bedelaya, waxyaabuhu ka sheegay iyo dhimashadiisii.
Dhimashadiisii, Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markuu uu horta uu 10 sano joogay oo ay ahayd sanadkii 23aad, xajkii ugu dambeeyey uu soo xajiyey uu ka soo noqonayey buu wuxuu maqlay hadallo saxaabada dhexdooda ay leeyihiin: dhib male hadduu Cumar dhinto, maxaa la yidhaahdaa, muslimiinta qof bay si deg dega u dooran doonaan, sida Abuubakarba loo doortay markii Nebiga sal alla alay slam uu geeriyooday. Marka masjidka Nabiga sal alla alay slam buu yimid, khudbad dheer buu sameeyey uu kaga hadlayo sidii markii nebiga uu geeriyooday Abubakar loo doortay iyo inay ahayd arrin deg deg ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatadeeda muslimiinta dhaafsiiyey. Arrin riski ah bay ahayd, haddii laisku khilaafi lahaa islaamku uu kala yaaci lahaa. Haddana sidaasoo kale inaysan macquul ahayn oo arrin kaloo ka duwan uu keeni doono. Cumar bin Khataab marka geeridiisa waxyaalaha ku hareeraysan waxaa ka mid ah, Sheekh Mahadsan u fahno big picture-ka, dhowr step buu qaadi jiray oo isaga u dhaqan ahaa oo saxaabada kale uu kaga duwanaa, siiba Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaa raashid. Ko waxaa ka mid ahaa saxaabada waaweyn oo dhan Madiine inay joogeen buu ku wada qasbay. Saxaabada waaweyn Madiinay ku wada noolaan jireen. Ma jirin nin saxaabi kaloo weyn ah oo magaalo kale degan ilaa inuu shaqo ku maqan yahay ama governor laga dhiga maahane. Laakiin Cuthmaan iyo Cali maxay ogolaadeen? In saxaabada waaweyn ay kala guuraan, kuwa aaday Suuriya, kuwa aaday Ciraaq, kuwa aaday Basr, way kala baxeen. Markaasaa magaalada Madiina waxaa iskugu soo galay dad, maxaa la say wallaahi, ama generation cusub iyo reer baadiyaal ayaa kasoo buuxsamay. Waana caasimadii, waana sababta marka dambe Cuthmaan bin Cafaan loo dili doono. Waana sababta marka dambe keentay in Cali uu Madiina oo dhan ba caasimadda ka raro. Cumar marka muxuu tagay, muxuu samayn jiray? Wuu ka hortagay saxaabada waaweyn oo dhan.
Joogu yiri magaalada.
Jooguu yiri. Qodobka labaad, ma uu ogolaan jirin Cumar bin Khataab inay Madiine soo galaan dadka islaamka hadda soo galay oo ka yimid Furus iyo gaar ahaan iyo Romaanka. Soomayna dhihin islaamka wuxuu la wareegay Ciraaq iyo Iiraan? Dadkii soo islaamay oo aan Carabta ahayn oo dhan inay Madiine soo galaan ma ogolaan jirin. Ma ila fahamtay wuxuu ka wato?
Haye.
Inuu wuxuu rabaa yani caasimadda ay ahaato mar walba meel ammaankeedu uu adag yahay.
Oo dadkii muslimiinta saxda ahayd oo diinta ku
dadkii hore ay joogaan. Wuxuu dhihi jiray dadka kale magaalooyinka kala dega, ilaa in qof uu damiin qof kale ka noqdo ma ahane. Ninkan marka dilay Cumar bin Khataab, Abu Lu'lu'at Almajuusi baa lahaa, waa nin Iiraan ka yimid, nin xoog lena wuu ahaa, wuxuuna ku jiray dadka Cumar bin Khataab uu u diiday inay soo galaan Madiino. Yaa kafaalo qaaday markuu ku dhegay? Almugiira ibnu Shucba, saxaabi jaliil oo Cumar bin Khataab ay saaxiibe ahaan jireen oo ganacsado ahaa, baa yidhi: Cumaroo, ninkan waa nin farsamo yaqaana, biruhu garaacaa, seefafkuu sameeyaa, technicalitygiisu aad buu u baday, waa joker, yani ma ka maarmi kara ninkan ee ii fasax. Maadaa damaano qaaday? Anaa damaano qaaday. Mas-uuliyaddiisu ku joogay. Maalin maalmaha ka mid ah marka Abu Lulu'a wuxuu u yimid Cumar bin Khataab, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiiru lmuminiin, waxaan dacwo ka ahay Mugiira." Maxaa dacwo uga tahay? Shaqada aan u qabto mooltahay waxaan ahay, yani meelo badan baan intaasoo shaqooyin baan sameeyaa, hal shaqa lacagteed buu isiiyaa keliya. Shaqada qabatid ii sheeg. Shaqooyinku uu sheegay, lacagtu uu siiyena wuu sheegay. Marka wuxuu ku yidhi, anoo qalbiga ka aaminsan inaan Mugiiro la hadlo, soo canaanto, aanu ninka dhaqaalay baa waxaan ku idhi, buu yidhi, shaqadaa u qabatay lacagta uu ku siiyey way iskugu kay qalmaan, yani waxay ii eg yihiin markaan qiimeeyey inay isku xaq yihiino aadan waxba ninka aadan ku lahayn. Yani wuxuu isiiyaa, buu yidhi, 100 diinaar mise 100 dirham camal, lacag buu sheegay. Shaqada noocaasna waa qabtaa, gelinkaasaan shaqeeyaa. Wuxuu yidhi waa isla egyihiin waxaa qabatid iyo waxaa qaadatid. Markaasuu marka Abulula u carooday, markaasuu yidhi: "War waxaa iga maqli doontaa Carab oo dhan ay ku sheekaysato." Cumar wuxuu yidhi: "War ninka waa uu ii hanjabay." Wuu dareemay marka inuu u hanjabayo dareemay, wuu ii hanjabuu yidhi. Laakiin nin geesiyana wuu ahaa, nin baqdin iyo waxaas ku jirtana muusan ahaan jirin Cumar bin Khataab. Maalmo kadib Cumar bin Khataab isagoo masjidka Nabiga sal ly slam tujinaya salaad subax, badanaa waxaa la yidhi wuxuu ku tujin jiray suuradaha dhaadheer, Yuusuf iyo Suuratu Naxli iyuu ku tujin jiray. Habeen marka asagoo Suuratu Naxli tujinaya ama Suuratu Yuusuf, sida riwaayaadka ay leeyihiin, buu ninkaanu masaajidka soo dhex galay, Abu Lu'laat Almajuusi, oo wuxuu wataa seef mindi yaroo laba af leh.
Dadku soo dhex maray, Cumar buu u yimi, markaas wuxuu ku dhuftay seeftii, mindidii, dhabarku kala dhacay. Markaasuu yidhi, war wuxuu tuug waa i dilay, ila ma garan karo qofka dilay, waana mugdi waagaas dee, ma jirin nalalkan iyo ma jirin. War ninku waa i dilay buu yidhi. Dhaawac culus buu noqday, wuu dhacay. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf inuu ahaa baan filaya saxaabigii ku xigay, isagaa soo qabtay, salaadana dhammaystiray. Cumar marka safkuu soo gala asagoo dhaawaca, ninkiina wuu cararay, dadkuu dhex maray. Marka dadka dhex maraayay uu sii ordaayey, labada qof uu dhex maraayaba kanna wuxuu ku dhuftaa toorrey, kanna wuxuu ku dhuftaa toorrey. Dadku saa wuxuu u dhex maray toorreeyo, ilaa waxaa la sheegaa 13 qof inuu toorreyda ku dhuftay. Sideed qof, toddoba qof baa u dhintay, toddobana dhaawac bay noqdeen.
Oo Cumar ku jiro.
Oo Cumar markaa ku jiray. Ilaa markii dambe ay saxaabadii qabteen, go intuu isku huwey, go baa la huwiyey, markaasuu isaga mindida isgeliyey, wuuna dhintay. Cumar marka waa lala cararay, gurigaa la geeyey, wuuna suuxay. Mudduu marka suuxsanaa.
Salaaddii waa la dhamaystay marka.
Salaadda waxaa dhameeyey Cabdiraxmaan ibn Cawf. Asagana markuu dhamaysan kari waayo, waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey, wuu suuxay. Adu waxaa la sheegaa dhaawacaas inuu 3 beri u jiifay Cumar. Markuu indhaha marka soo kala qaaday buu wuxuu arkay Cabdullahi bn Cabaas oo ag fadhiya. War Cabdullahi, ma la tukaday? Waa la tukaday, alxamdulilah buu yidhi. Wuu weysaystay, laba rakacoo khafiif uu salaadiisa salaad subax u tukaday. Kadib marka wuxuu yidhi, ii soo baar qofkii i dilay. Wuu soo ogaaday, mise waa ninkii Abu Lu'lu'at Almajuusi. Waa ninkaas buu yidhi, yaa amiir almuminiin. War ninkii wuxuu yidhi, waa ninkii ileen maalinkii iyo hanjabayey.
Iyo
Ilaah baan alxamdulilah ula, ilaah baan mahadsan hadduusan gacantiisa igu dilin qof islaamnimo sheeganaya, maadaama uusan qof muslim ahayn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kadib marka wuxuu marka qaaday dhowr qodob oo muhiima. Kow waxay ahayd qodobada uu sameeyey inuu wiilkiisii Cabdulaahi bni Cumar ah la hadlo, uu yidhi, Cabdulaahi yow, deynta liigu leeyahay soo xisaabi, iyona soo noqo. Markaad soo ogaatid ka bixi deymaha liigu leeyahay aniga jeebkeyga. Haddii lacagteeda kaafin weydana, jifada aniga aan ka dhashay ee reer Cadi ah lacagtooda ka bixi, beytka maal muslimiina yaan lacagteeda laga bixinin. Soo qodob maaha. Qodobka labaad uu qaaday, wuxuu la hadlay Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu ku yidhi, Caaisha u tag oo waxaa ii soo weydiisaa labadeedii saaxiib qabrigooda in lagu ag aaso. Ilan guriga Caaisha radiallahu canha yaa ku aasnaa?
Nebiga iyo Abubakar.
Qolkeeda. Waa qolkeeda hadde. Xaas odageedii oo Abu Cumar nabiga sal ly slam iyo aabbaheed baa isku ag aasan, meel yar baa ka bannaanayd, ayadaa isku diyaarinaysa. Oo waxay rabta markay geeriyooto, Ilaah uu oofsado, waqtigeeda la gaaro, in halkaa lagu aaso aabbaheed iyo
Nebiga ay deris la noqoto.
Iyo zawjkeedii.
Zawjkeedii.
Ee deris la noqoto. Marka waxaa la sheegaa qabriga nabiga sal ly slam markuu saa ahaa, Abuubakarna xoogaa yar buu ka dambeeyey madaxiisa nabiga sal slam. Inta marka bannaan buu wuxuu ku yidhi, ii soo weydii Caaisha um almu'miniin inay raalli iga noqoto meesha in lagu aaso. Suu isku diyaariyaan ka wadnaa Cumar ibn Khataab. Wuu u tagay, wuu la soo hadlay. Waxay tiri Caaisha amiiru lmuminiin, waxaan ka wadaa Caaisha, Cumar bin Khataab ku dheh buu yidhi, hadhihin amiiru lmuminiin, lianna hadda anugu madaxweyne maahay. Booskaasuu rajeynaya labadiisa saaxiib in lagu ag aaso. Markaas waxay tiri hadalkeeda cajiibka ahaa, anaa nafteeda u diyaarsanayay meeshaan bay tiri, wala uuhirannahu alyowm, balse maantay sacrifice baan samaynayayo, isagaan siinayaa bay tiri, maadaama Cumar bin Khataab uu ninku yahay.
Yahay.
Saxaabiga markuu u tagay uu ku yidhi, war maxay kugu soo jawaabtay umulmuminiin? Abshir yaa amiira almuminiin, sida aad jeclayd bay kugu soo jawaabtay. Alxamdulilah buu yidhi, maadaama uu ii ogolaatay in lagu aaso. Stepka saddexaad uu qaaday waxay ahayd inuu u yeero saxaabadii casharatu lmubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaariyey intii ka hartay. Asaga kow ka saar. Abuubakarna waa tuu geeriyooday, ka saar. Abu Cubaydana
Wuu maqnaa mar.
Wuu dhintay, ka saar, oo wuxuu geeriyooday xilligii Cumar bin Khataab uu noolaa, markuu furtay Baytulmaqdis kadib buu geeriyooday radi Allahu canhu. Yaa marka maqan? Saddex.
Saddex.
Toddobadii soo hartay buu u yeeray, waa Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillaah iyo maxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Zayd.
Zayd ibn Sayid.
Saxaabadaasi ahaayeen. Toddobadoodii wuxuu ka saaray Saciid. Maxaa soo haray? Lix. Saciid waa in adeerkiis runa. Wuxuu uga saaray meesha, wuxuu yidhi, reer Cadi jifadeedu Cumar ha ku filnaaduu yidhi. Nin kaloo aniga in adeerkay ah meeshaa ma soo gelaayo yidhi.
Muslimiinta waxaa ku filan buu yidhi, dhibaato hadday noqoto iyo dulmi, aniga aan ku filnaado, qof dambe oo jifadeeda ah loo eedsan maayo.
aniga
Suu uga fogaanayo fiir. Haddana madaxda caalamka maxay ku dirirayaan? Nin walba inuu cunugiisa, in adeerkiisa, qabiilkayga baan meeshii keenaya buu ku haya. Cumarna wuxuu ka fogeeyey, wuxuuna qabay dee walaashiis. Cumar walaashiisna wuu qabay. Cumarna wuxuu qabay Saciid walaashiis oo Caatika ahayd, oo ahayd gabadha ugu quruxda badan saxaabiya asxaabta, ajmalu imra'a fi saxaaba.
Cumar
Waxay la dhalatay Cumar xaaskiisa wey, waxay la dhalatay Waa gabadhii Cabdullaahi ibnu Abi Bakar uu ka dhintay.
Saciid.
Markii dambena Cumar markuu dhintana Zubayr uu guursay, saxaabo badan uu guursay. Saxaabada isku kaftami jireen oo dhihi jireen ninkii raba in la dilo ama shahiitamo ha guursada la dhihi jiray Caatika. Caatika marka waa laba nin oo laba gabdhood walaalahana kala qaba oo isla dhashay, ilmo adeerna ah. Cumar marka wuu fogeysiiyey lixdii saxaabi oo kale. Wuxuu yidhi arrintu madaxtinimadu lixdiinna shuuraha idiin noqotay, nin ka mida dhexdiinna iska soo sooca. Cabdullaahi ibnu Cumar oo wiilkiisii ahaana wuxuu uga dhigay inuu korjoogteeyo, laakiin doorashada ma ka mid aha. Lixdaas marka saxaabi oo ahaa Cuthmaan iyo Cali, Talxa iyo Cabdiraxmaan iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibn Cubaydillaah, lixdaas saxaabiba wuxuu yidhi shuuraa baynahum, lixdiinna iska soo sooca idinka. Kadib Cumar bin Khataab radiallahu canhu 3 maalmood kadib wuu geeriyooday. Markii dhakhtarka loo keenay, wuu isku dayay inuu daaweysiiyo, maadaama dhaawac culus uu ku yaalo. Wuxuu siiyey caano. Caanihii markuu cabayba caanaha wuxuu ka soo baxeen xididadiisii, dhiiggii iyo caanihii baas dhex galay. Wuxuu yidhi xididada amiirulmuminiin way dhammaadeen, mana la kabi karo, waa geeri un. Markuu marka geeriyooday, saxaabadii way ku tukadeen. Kadib lixdii saxaabo baa fadhiistay, ayagaa waxay iska soo dhex dooreen Cuthmaan ibn Cafaan. Marka Cumar bin Khataab 10-kaa sano wuxuu ka tegey intuu la wareegay dowlad yar oo dhalatay oo 12 sano jirta buu wuxuu gaarsiiyey dowladda adduunka ugu weyn, kana guuleysatay dowladdii Romaanka iyo dowladdii Furus, maamuleysay shan gobol oo waaweyn: Ciraaq iyo Iiraan, Shaam iyo Masar iyo Jasiiratul Carab. Wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey oo taariikhna sameeyey, lacagna sameeyey, wasaaradana sameeyey, faslu sulutaadna sameeyey, dowladihii kala soocay, powerkii kala soocay, maaliyadna islaamka u sameeyey. Waana qofkii koowaad oo Beytulxaram waasiciyey Cumar bin Khataab. Ila awal wuxuu ahaa xaramka, wuxuu ahaa Kacbada keliya lagu tawaafo, derbina ma lahaan jirin, wayna yaraan jirtay. Qof kasta uu iska soo geli jiray, waa laga bixi jiray. Derbina wuu u sameeyey, wuuna waasiciyey. Masjidka nabigana sal lla slam isagaa waasiciyey, xasiig fiicanna Qofka ugu horreey u dhigay waa sida hadda rogaga masaajidada la dhigay oo kaleeto.
U dhigay.
Ilaah u naxariiso Cumar bin Khataab, wadadiisana Ilaahana dhigo.
Ilaahana dhigo. Maxaa laga faa'iidi karaa isleedahay qisada Cumar bin Khataab, dhalinyaro ahaan iyo bulsho muslim hadeertaan ahaanba?
Cumar Khataab waxaan isleeyahay dadka dhalinyartana way ka faa'iidi karaan, hogaanka muslimiintana way ka faa'iidi karaan. Hogaanka iyo dadka madaxda waxay ka faa'iideysan karaan cadaaladiisii, weliba gaar ahaan social justice waxa loo yaqaan ama cadaaladda bulshada iyo suu ugu guuleystay. Waxay uga faa'iideysan karaan dowlad dhiska, waxay uga faa'iideysan karaan decision makingka, waxay uga faa'iideysan karaan sida shuurada iyo wadatashiga uu u samaysan jiray, waxay uga faa'iideysan karaan sida uu transparency-ka u samayn jiray, xoolaha islaamka uu u ilaalin jiray. Waxay uga faa'iideysan karaan maxaa la yidhaahdaa, istaraatiijiyadda visionkiisa qotada dheer ee labada dowladood oo waagaas Ruushka iyo Maraykanka oo kale ah looga guuleystay. Hadda dowladda islaamka waxay la yaaban yihiin qaabka hadda ula tacaamuli karaan Maraykan iyo Ruushka, ayagoo naafta haysta, gaas haysta, dhul istaraatiijiga ku nool, Soomaaliya oo kale bado waaweyn leh, haddana ilaa hadda dowladda Soomaaliya waa la dhisi la'ya. Marka 10 sano buu Cumar bin Khataab wuxuu ku dhisay dowlad powerkeeda Madiino ilaa iyo Syria ilaa iyo Bagdaad ilaa iyo Tahraan isku haysay, ilaa iyo Qaahira isku haysay. Waaba Soomaaliya dhul yariis ah oo intaasoo oo maaragtay haysata khayraad iyo macdin haysata. Marka madaxdeena way ka faa'iideysan karaan decision makingka, planningka oo istaraatiijiga iyo khudada. Dhalinyarta waxay uga faa'iideysan karaan baa isleeyahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa aadka u badnaa kuwa ka mida inay qaataan. Masalan Cumar iyo geesinimadiisa, Cumar iyo naxariistiisa, Cumar iyo hambalnimadiisa, Cumar iyo aftahannimadiisa, Cumar iyo leadershipnimadiisa, go'aan qaadashadiisa, mid ka mid ay ku dayan karaan. Ugu dambeyn waxaan dhihi karaa si Cumar bin Khataab looga faa'iidaysto taariikhdiisa inay akhristaan. Waxaana kula talin lahaa musalsalaadka inay daawadaan. Musalsal waxaa la yidhahdaa musalsalkii Cumar bin Khataab, musalsalada ugu daawashada badan hadda caalam islaamka. Waxaan u malaynayaa 2010-kii in meelahaas Musalsalkaa la sameeyey waxaa sameysay dowladda Suuriya. Waxay ka mid tahay daraamaadka ee dowladda Suuriya samaysay. Waxaana ansixiyey, saan xogta ku hayo, culmo badan oo muslimiin oo Yuusuf Alqardaawi uu ka mid yahay, Salmaan Alcawda iyo Azhar, culmo ka mid ah, waxay xaqiijiyeen taariikhda iyo aqwaasha ku jirta iyo axaadiisteeda iyo siiradii dhacday, dhacdooyinka dhacday o dhan ayagaa xaqiijiyey. Waana markii ugu horreysay oo caalam islaamka, siiba sunnada, saxaabi la matelo. Awal caalam islaamka iyo sunnada waxaa la aaminsanaa nebiyadana lama mateli karo, oo markaad musalsalaadka laga sameynayo iftiin camal Nuur beer bay ka dhigayaan.
Nuur bay ka
Nabi Muuse oo hadlaya, cod hadlaya, musalsalkii ma daawan jirtay Fircoon?
Fircoon, haa.
Oo waagii hore aan yaryareen la daawan jirin.
Fircoonkii laakiin hadal maysan u yeelin.
Laakiin Nabi Muuse oo kale cod iyo waxbay saari jireen. Yacquub oo kaleeto iyo Nabi Ibraahim calayhi salaam. Iyo waxa aad marka xagga matalaadda ugu tagay nimankan la dhaho Iiraaniyiinta, Shiicada. Ayaga waxay fatwoodeen in nebiyadana la matali karo, saxaabadana la matali karo.
Wayna sameeyeenba.
Wayna filmo badan bay ka sameeyeen. Hadda musalsalka ugu caansan adduunka oo Nebi Yuusuf calayhi salaam laga sameey, maaragtay Nebi Yuusuf gabadha jeclaanaysa oo boqorka Masar maamulayay, Nabiga Yuusuf markay jeclaanayso eryanayso oo guriga kusoo eryanayso, Nebi Yuusuf la qabanayo, la xirayo.
Filin kartoonka soo maa?
Maya, filan caadi ahaa jira oo La matelay.
Mil caadiya sameeyeen. Kaama arkin.
Waxaa la matelay 90yadii. Wiil yaroo qurux badan bay ku matalayeen, Iiraaniyaana baa matalaya. Musalsalkaas Shiica matashay, laakiin caalam islaamka oo dhan baa wada daawada. Ma oga dadku marka in nimankan Shiicada ay mataleen, maadaama hadda generationadan Generation Z la yidhaahdo iyo ay ku daawadaan wax walba documentary ama filin ama musalsal. Musalsaladu waxay gaaraan wax hadda podcastada aan duubayno ka badan bay gaarayaan.
Millions, haa.
Dadkana way jecel yihiin.
Cumar bin Khadaab oo kale waan arkay qisadiisa ay ka sameeyeen.
Waa daawatay.
Aad baa loo daawadaa. Haa. In badan baa daawadaa.
Walidaalika Marka riwaayadda Shiicada baxday say nebiyadu u arkeen, baynamaa tii ahlu sunnada aan dadka badankood aqoonin, shacabka iyo jamaahiirta isna aqoonin. Markaasay marka culummada muslimiinta waxay fatwoodeen in saxaabada la mateli karo, nebiyada ma aha. Weliba waxay yidhahdeen saxaabada kaleeto afarta khulafa lama mateli karayo waagi hore la yidhi. Mar dambe haddana waxaa la yidhi afartaba xataa hala matelo. Musalsalkii marka ugu horreysay oo dad ahlu sunna oo Suuriya ay mataleen Cumar bin Khataab buu marka waa. Aniga hadda dadka ardaydeyda oo macahdiyada iyo jaamacaadka aan u dhigo waa kula taliyaa inay maxad maaragtay musalsalka Cumar ay daawadaan. Anoo danteeda waagaas ay ahayd laba qorsho: carabigana inay ku bartaan, dhinaca kaletana siiradii Cumar bin Khataab iyo taariikhdiisii iyo islaamka siduu ahaa iyo siduu dowlad dhiska uu ahaa iyo cadaaladiisi iyo naxariistiisi iyo way ka baran karaan. Hadda marka Moon Media waxaan u dhex marinayaa dadkana dhegeysta iyo Musalsalka in la daawado.
Musalsalka in la daawado.
Weliba hadda waxaan filaya in Ingiriisna loo bedelay, subtitlena loo sameeyey.
loo
Netflixka inuu ku jira ma ogi, laakiin isagoo Ingiriis waa la heli karaa.
Netflixka weli lama gaarsiin, haa, laakiin aad baa loo fiirsadaa.
Isagoo haa subtitle wuu leeyahay, isagoo Ingiriisna waa laga yaabaa in la sameeyey. Marka kaa hadday daawadaan nooca maa wax badan bay ay ka baranayaan. Waa 30 xalaqaan aan filaya inuu yahay. Aniga runtii dhowrkii sano markaan joogo mar baan daawadaa. Musalsalka hadda actarkaas.
Haddaan meeshu ii mareeyey xalqadda saddexaad oo kaleeto waan dhameeyey.
Cumar
Waxaa daawatay 20 million.
20 million.
Ha, hal xalqad 9 sano kahor bay soo geliyeen. Wuxuu ku jiraa Qadar Television.
Qadar Television baa qaadatay. laakiin waxaa iskale Daraama Suuriya iska lahayd.
Qadar Television baa Baa iska lahayd miya? Meesha iska lahaan garanay, laakiin aad baa loo daawadaa. Sheekh, aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan rajaynayaa qeybta labaad iyo Cusmaan bin Cafaan inaan u gudbi doono.
Insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.